Celinaya. Muhiimadda waraysigu waxa weeye, Cabdirasaaq Khaliif waxay u soo dhiibeen lacag $350, 350,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxay ugu soo dhiibeen dadkana isku bar, iyagana ku kala furfur oo garaadada siisii. Laakiin muxuu afkiisa ku qiray Wasiir Siciid Sulub oo dhagihiinna ku maqleysaan? Shaashadda garaaca, nacla shaydaan ku yaali, shaashadda garaaca. Wuxuu afkiisa ku qiray oo dhegihiinna ku maqlasaan lacagta loo soo dhiibay oo dadka shacabkoodii ka gaajoonayaan. Wuxuu Cabdirasaaq Khaliif ay ugu soo dhiibeen in uu garaadada Dhulbahanta ku kala furfuro, shacabka Dhulbahantana madaxa laysku geliyo. Filimaantii waagii hore waa gubatay waxaasi. Helay nin libaaxa oo laandheere ah, oo laandheere ah, oo la yidhaahda Cabdirasaaq Khaliif, oo diin iyo iimaan leh, Ilaahayna dhaqaale siiyey. Lacagtii loogu soo dhiibay dadkiisa inuu ku kala furfuro, waxa uu dib u geliyo oo ku mideeyey dadkiisii. Guuldarrada ugu weyn dhabarkuu ka toogtay Cabdirasaaq Khaliif, dhabarkuu ka toogtay Cabdirasaaq Khaliif, waa baabi'iyey. Dadkaas weeye dadka doonaya annaga oo dad soo jireen, weligood taariikhdoodu soo jirtay aanu nahay, inay nagu ciyaaraan, inay nagu ciyaaraan. Waa dadkaas, ilma adeerayaalow. Soomaalidu wuxuu yidhi isma oge way isugu timi. Dad badan baa waxay codsanayaan inaan ku soo celiyo. Ilma adeerayaalow, duubta, qof walooba la deg oo duubo. Siciid Sulub cid iga xigtaa ma jirto, ismay abti, laakiin abtinimadu waa dhimaatay. Dhagaysta.
Barkaas aad aragtaan waa Siciid Sulub. Siciid Sulub waa wasiirka xanaanada xoolaha, waa nin abtigeeya oo abtigay run ah. Ninkani waa ninka Muuse Shaani, Muuse Fircoon, ragga uu ku adeegto ee beesha Garxajis xitaa.
Ilma adeerayaalo, shaashadda garaaca, Ilaah baan idinku dhaarshay. Shaashadan boqol iyo something kun inaa gaarsiisaan weeye. 82, 89,000 bay maraysaa. Maxaa idinka siiya?
Aw sida. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Siciid Sulub.
Hello.
Siciid Sulub.
Hello.
Abti, ii wara, Siciid Sulubow.
Waa kuma?
Waa Inaaf Xakama, wiilkeedii Maraykanka joogay. Warar badan baan ku hayaa, keligaa ila hadal.
Abti, haddaba hudheel baan imika joogaa, xaflad baanu ka baxnay. Weli hudheelkii odayaasha qaar baan la fadhiyaa. Markaan guriga tagaan kusoo garaacaya.
Markaad guriga tagtid isoo wac, abti. Arrimo badan oo waxaan kuu hayaa Cabdirasaaq Khaliif sameeyey. Kowdhe, weligaan hay sheegin.
Waan ka faa'iidaysanaya ayaan kusoo garaaco.
Insha Allah, abti gacali.
Okay, si fiican u dhegaysta.
Ullaahi wabarakaatu sida.
Sida waraysigii fuulka ahaa sig.
Raxmatullaahi wabarakaatu.
Allah u naxariisto.
Sug.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Late hour baan ku helay, abti, waqti late hour imakaan soo galay guriga. Waa saacad dambe oo 12-kii bay ku dhowdahay. Abti, iisoo koobi in yar, in yar, waqti badan ma haye.
Abti, waa kuu soo koobinayaa. Horta abti, aniga Siciid Sulobo waa Cabdixakiin Cusmaan Nuur, waa wiilkii ay dhashay Caashaaf Xakame.
Waan ku gartay.
Minnesota joogay.
Sida aad la socotaan arrimo, annagu waxaan nahay dadka aada Somaliland u aaminsan reerkayaga. Arrimo badan ayaa ka dhacay oo siyaasadda arrimaha dibadda gobolka Minnesota iyo wadanka Maraykanka oo dhan. Mudaharaad weyn oo maalin dhoweyd ka dhacay Washington, waraaqihii Cabdirasaaq Khaliif soo qoray. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu habeen iyo maalin leynka ugu jiraa Ilhaan Cumar iyo xildhibaanada laga soo doorto gobolka Minnesota. Marka arintaas waan garan lahay dee sidaad uga daahan tihiin eed uga sii jeedaan. Marka abti, ninkaasi waraaqo badan buu qoray, Ilhaan buu la kulmay. Ilhaan isagu iyo Ilhaan leynka kuma kala baxaan. Mudaharaadkii ka dhacay gobolka Minnesota deganahayna sanadka iyo Koongareeska gobolka Minnesota waraaqihii uu qoray baa la hordhigay. Dee ninkaasi iyo Cabdiraxmaan Ciro waa ka siman yihiin baabi'inta Jamhuuriyadda Somaliland. Mana garanayo sida dee aad u shaqaynaysaan. Anigu ninka keliyaan aaminayo, abti, waa adiga aan wax u sheegi karo. Mana raba, abti, in hadalkaygan uu baxo.
Abti, waad mahadsantahay. Mid qura ma samayn karaysaa?
Haa.
Waraaqaha ay soo qoraan ma heli kartaa?
Maya, ma heli karo ilaa iyo ay dee wakti noqoto. Kolle waa laysku duubanyaho, nimankan sirdoonkoodu aad buu u shaqaynayaa. Waxoodana bareefad bay ka dhigteen, laakiin dad xog ogaalah oo meesha la jooga ayaa isoo waco ii warramay, waana igu adkaanaysaa inaan helo. Idinku maxaa war haysaan?
Wararkaa aad sheegaysay iyo wax kaleba waa haynaa. Aniga toos baanu anigu xidhiir baanu leenahay ninka la yidhaha Cabdisaaq. Kolley ninkaas wuu ka niyad jabsanyay Somaliland, kuna soo noqon maayo dareenka aanu ka hayo shaksiga ah. Marka waana jirtaa oo dad dee dibadda joogay iyo uu ku xidhan yahay iyo kuwa Hargeysa joogaaba waxay leeyihiin intaad taytarka sidata ku dagaalan. Marka wax qarsoona, abti, ma jiro wax qarsoona. Wax walba, abti, waa laiska ogyahay. Wax kasta xaggiina waxa ka dhacaya iyo halkayagan waxa ka dhacaya la samaynayo intaba waa laisla ogyahay, waxba ma qarsoona.
Ma jirtaa lacag dhaqaalaha oo maalintii dhoweyd uu soo qaaday uu yiri odayaashan ku maslaxaya? Lacagtaas meesha martay, lacagta horta ma ogta?
Practical anigu waftigii joogay Laascaanood baan practical waan ogahay. Qof meel walba qoladii Ugaadhyahan ee dagaal ka baxday, qolada Jaasiyaad ee risiba reer Warsame kala jibintooda, meel shilin walba meesha waan ogahay anigu.
Soo ma ogidin lacagtaasoo dhan in Minnesota laga ogyahay iyo lacag kaloo laga soo ururiyey in lagu bixiyey in lagu kala jajabiyo ciidamadii Dhulbahantay, weliba Jaansiyaad ee Maxamuud Garaad, kuwii Maxamuud Garaad ee Laascanood joogay?
Maba qarsanaya, maba qarsanayn, maba qarsanayn, waa ogahay, si fiican baan ogay.
Marka Cabdiraxmaan Ciro iyo ninkani xaggay u socdaan? Ma federaal bay u socdaan? Arrintu aad baan u yaabanaha annagu.
Kolley asagoo imaka halkan rajo kama qabo, ama federaal ha noqoto ama maamulka la dhisayo ee beenta ee loo sheegay SSC madaxweyne qaar laleeyahay waa lagu ballan qaaday, ama madaxweyne ku-xigeen Puntland dowladda dambe ee Deni ka dambaysa. Rajooyin kaloo dibadeed oo badan buu qabaa ninkaas, laakiin halkan rajo uma laabna. Kan kalena caqligiisa waxa ku jirta uun cadaadi ninkanoo hala naco dhabar ka jabi.
Okay, kaas uu sheegayo waa Cabdiraxmaan Ciro, ninka uu xamanayo ee uu leeyahay kan kale caqligiisa waxaa ku jira cadaadi ninkan oo dhabarka ka jabi. Waa Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani oo ah nin Habaryoonisa. Ku soco.
Cabdirasaaq Khaliif ma wuxuu rajo ka qabaa in madaxweyne ku-xigeen Puntland loo magacaabo? Dhulbahanta ma intaas ugu dhimanayaan?
Dee soo imika mid ma aha.
Ha aha.
Kaa imaka ihi wuxuu kaa imaka ee clash dee 15 gaadhi uu leeyahay dagaalamayey, jiqdana 15 uu leeyahay waa dagaalamayey, ugaaryahan kale oo badanna waa dagaalamay rabaan inta badan. Dhulbaantana waxba islama aqbalsana, waa jabhado fara badan. Colaada Somaliland iyo cadaawad Isaaq wax la yidhaah unbaa lagu midaysnaa. Imaka markii xitaa ciidanku meesha kasoo baxay dee waa la is haystaa oo ninba meel buu wixii dareenkiisu ahaa buu goodhow la soo baxayaa. Marka abtitaa ogow adiguna.
Abtiyo, marka maxaa ku dhacay cududii military ee Somaliland? Dhibaatadan inagu dhacday maxay tahay, oo weliba khaasatan ku dhacday Jaamac Siyaadi in Cambaashe? Rajo weyn baanu qabnay, laakiin aad baanu u niyad jabnay.
Horta cududii ciidanka qaranka ee Somaliland waa sideedii iyo si ka fiican, laakiin Cambaashe waxa weeyaan garaadka iyo Cabdisaaq Khaliif baa u heshiiyey oo burburiyey oo dadkii ka kaxaystay oo muddo silcinayey. Marka asagana waxay ahayd early stage intaan garaadadan iyo waxaan soo gelin inuu dagaal galay ahayd, taasumay dhicin. Marka taa tolkiibaa ninkaa burburiyey.
Muxuu u diiday inuu dagaalka galo isaga laftiisu?
Magu diidine, markuu dabcay dagaalka inuu galo waa marka la dhabar jebiyey, inamada laga kaxaystay ee laga hor keenay dadka ee markuu
Gabayaxoogow, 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 abti waa ku salaamayaa. Gabayaxoogii runtaa adduunyo abtigay ahaa waa ku salaamaya abti, kaliya laab waa ila socotaa.
Damcay inuu dagaalka toos u galay go'aansaday, muu qarinine intuu u sheegay iyaga ayay markaa dagaalku saacaddaas dagaalku bilaabmayba uu yidhi waa dagaalkan gelaya.
Okay, ma ogtihiin in lacag $250,000 oo laga soo guray gobolka Minnesota toos loogu soo qoray Cabdirasaaq Khaliif oo isagu uu qaybiyey? Arrintaa ma ka war haysaan?
Maxaanu qolo waloo xanaaqda oo dagaal ka baxda baa isagaa lacag siinayo soo lad qabaynayay.
Yes, waa run, warka waad haysaan si fiican.
Laakiin ta Somaliland baa ka badnayd, 300 bay gaaraysa ta Somaliland.
Imise ahayd lacagta Somaliland uu soo qaaday?
Gabayaxoogow abti, please.
300 waxbaa dheer.
Okay, 250 Minnesota waa ka yimid. Markaa saddexdaa boqol meeshay ku baxeen abti miyaan lala xisaabtami karin? Anaga waa niyad jabnay.
Horta waxay ku baxeen markii hore inuu dadka isku baro intaan dagaalku dhicin, oo garaadada iyo cid walba iyo nin walba sooriye iyo ficiis iyo futuud, ciidanka Jaamac Siyaad iyo odayaashiisa iyo cuqaasha aad bay ugu baxeen inuu qabsado oo kasbo. Taq u dhisanayay intii hore oo dhan oo lacagta Somaliland ku dhisay, tan dambena dagaalku ku galay.
Oo hadda Dhulbahantaha dhimanaya ma waxay u dhiman doonaan inay noqdaan Cabdirasaaq Khaliif u socdaa inuu yidhaahdo Puntland baana madaxweyne ku-xigeen ka noqonaya?
Maxay kale waa damac siyaasi baa dadku u dhimanaya, ama waxaa loo dhimanayaa mageel iyo adhi baa la kala qaadaya sidii berigii hore.
Abtiow, hadda raje intee leeg baan qabnaa inaan Cumbaash uu duulaan dambe soo qaado ama?
Okay, saan idiin sheegay, Siciid Sulub hooyaday bay dad iskugu xigaan. Gabeeyo xoog baa si fiican ii garanayo abtigaya. He is the number one. Waxa Garxajis dhabarka ka jebiyey ee loo adeegsado waa isaga, waa ninkii dhagaxa lagu eryarayay. Abtigay Gabeeyo xoog si fiican buu ula socdaa, waana ogyahay. Inaan soo qaban karaan isku dayay abtigay Gabeeyo xoog. Okay, Dhal Darwiish soo qabso. Waa Dhal Darwiishow.
Anaa isoo qabata walaale.
Adaa isoo dalbaday inaade.
Haa, wiilkan moodanaa soo qabanaysa sheekadu.
Ma adaan ku soo qabtay, ku soco.
Sheekadu waa meel fiican bay maraysaa, riyay ku jiraan bareerkii, laakiin ninka Cabdirasaaq waa nin raga wallaahi.
Yes.
Waa nin raga.
Cabdirasaaq.
Laakiin waxay iloobeen Dhulbahanta inuu waa hore ka baxay in la kala jebiyo, waa hore ka tashteen. Hadday lacag keenaan iyo hadday xitaa dad nool nool keenaan, Dhulbahanta waa tegey.
Waa run, Dhulbaanta waa taga, Dhulbaanta soo noqosho ma laha.
Wuu sheegay, wuxuu yidhi inacan Baashe waxay ahayd buu yidhi inuuna soo gelin mar walbana Isaaq uu dhahaa. Markii garaadada ay soo galeen buu Isaaq tala xumaystay, qof walba saasuu ku dhahayaa.
Yes, waa run.
Laakiin wax ay qaadayaan ma lahan wallaahi. Hadda iyagay ku ciirsan tahay, waa ujeedaa suu hadlayay, meel ay wax ka qabtaan male, meel ay wax ka riixaan bayba la'yihiin. Hadda lacagtu waa u shaqayn weyday, dagaalkii markastay galaan laba maxaa la dhahay saddex isku rogo oo meydaa loo keenayaa, meel allaale meel ay wax ka qabtaan male.
Waaraadada waxay soo fuulaan iyagoo nool. Markay Hargeysa ka soo baxayaan, ciyaalka nool baa la soo saaraa. Sacabkay u garaacaan.
Iyagoo marana waa la celiyaa, waa aragt.
Sacabkay u garaacaan iyagoo soo marqaamay, caleemo qoyan u lulaan.
Waaradadu waxay noqdaan iyagoo dhiig ka da'ayo, maryo cadcad iyo oohinna waa kusoo dhoweeyaan.
Ahaayeen bay dilayaan, taasaa kuwa caddaynaysa.
Way waa jabeen, waxa weeyaan Dhulbahantana soo noqosho ma laha. Inaadan aad baa u mahadsan tahay.
Haye.
Dadka kalean soo qabqabanaya, jaaniska siinayaa.
Haye inaadeer, haye inaadeer, thank you.
Okay, aad baa u mahadsan tahay. Hodan Yaasiin soo qabso.